And I know time is up, inshallah ta'ala. I'm going to close it very, very soon because I want Sheikh Kenyawi to have enough time to address the congregation here. But I tell you this, take this from me, say it as much as you can. It's towards the end of Surah Furqan. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. If there is a sister here who's going through problems with her husband, make this dua. If there's a brother here who's going through problems with his mother, with his wife, with someone that he wants to marry, make that dua. Oh Allah, give us from our kids and our wives and our husbands the delight of our eyes. The mu'min should come back home and be content with what his eyes see. When you come back home, when you enter the door, if your mother is here, the first thing you do, Akh al-Kareem wa Ukht al-Kareema, is you kiss your mother's feet and you kiss her forehead. When you come back home from a long day of work, what do you do? Love and kindness and compassion and mercy between you and your sister, between you and your wife, between you and your husband, between you and your father, between you and your uncle. You know, I was talking to a brother just before we came here, and he said, you know, back in the days in Somalia, people used to have a great deal of good manners. When a child sees his teacher outside, arday markuu macalinka banaanka ku arko, wuu istaagi jiray. Hadda wiilka baaban aabihiis u istaagaynin, macallin iska daaya. Gabadhii hooyadeed ma rabto inay u istaagto, way ku afcalinaysaa. Waxba ma taqaanid, adduunka lama socotid, noloshaad ka dhacsan tahay, right? All these things. I've seen far too many people to be, and it breaks my heart because I have a mother. And if I was to say anything remotely related to what I hear from these kids to my mother, that would be the end of the world for me. Not because she would beat me or kill me. And I'll end with this, I'll finish with this inshallah. In Surah Al Imran, Allah says, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. And compete with each other, race with each other towards what? مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, towards forgiveness. Guess what? I make mistakes and I make sins. I commit sins every day. I'm not going to sit here and act like I got it all and I'm on top of the world. And Sheikh Kenyawi here makes mistakes and sins. Don't live in a delusion assuming that some people are angels who make no mistakes. That's an absolute fantasy. That's false. I make the same mistakes that you make. I know some things, you know some things that I don't know. And she knows some things that I don't know. When we recognize and realize the good things about each other, then life becomes beautiful. But there's a problem when I want to be the only sheikh in town. There's a problem when I want to be the only politician in town. There's a problem when I want to be the only one who speaks in town. There's going to be a problem when I want to be the only one who eats 3 times a day in town. And I'm so sad to say this, but I think a great deal of the problems facing the Somali people today is that so many of us are selfish. Is that so many of us want to live and thrive and they want others to die. Is that so many of us want to live in great big mansions and villas while they want a great majority of our people to live in shacks. And it's so sad because the qadr of Allah for me is one, the qadr of Allah for him is one, the qadr of Allah for her is one. It has nothing to do with me. His qadr has nothing to do with me. I get what I get because Allah is going to give it to me. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ, into paradise. عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ, whose width is like the heavens and the earth. وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, prepared for the people of taqwa. And who are they? الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Those who give and spend in the way of Allah in times and good times and bad times. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ. Those who, when they get upset, when they're mad, they don't yell. Dhaqanka adduunka, dhaqamada xunxun oo ku soo batay waayahan waxaa ka mid ah, khaasatan meelahan aan ku arko, masaajid la hortaagan yahay, waxaad arkaysaa wiil ama gabar telefoon ku hadlayso oo xanaaqsan oo qof kale caayaysa. Nacala aabaha ku yaalla, waryaa maanta dhan ku sugaayo. War waa war, maxay tahay gabadha caytamaysa masaajidka hortiisa? Iyo wiilkan qamiiska qabo oo cayda wax afkiisa ka deganaya, yani xataa ciyaal suuqiintu ma yidhaahdaan. Nolosha wanaageeda iyo quruxdeeda iyo naxariisteeda waxay ku bilaabataa inaad qof muxtarima tahay, gaal iyo muslimba inaad ixtiraamto.
Waalidkaa inaad ixtiraamto, iskoolka kula dhigta inaad ixtiraamto, ninka Kenyaatiga inaad ixtiraamto. Kelmadan addoonka la yidhahdo aan aad ugu arkay Kenya in la iska daayo, bilaahi calaykum, waa ayaan darra, waa foolxumo. Kenyaati kuwaasna Kenyaati baan u aqaan, adinkana Soomaali baan idin aqaan. Addoomayda, addoomaydaa saa tiri, addoomaydaa saa tiri, addoonka halkan istaagay, waa foolxumo. Qofka bini aadamka sharaftiisa wuxuu dhintaa. Qof kaloo bini aadam inaad addoomay iyo maaragta waxyaala aan loo joogo, lianna adigana qofun baa kuleh, ogow, nin caddaanaa kule, midaas madow oo maryaha ku dadan iyo midkaas madow oo sii jeedo timaha qallalan, mid unbaa leh. Akhlaaqiyaadka haddii ummaddu ay ka dhunto, waxa kale ood sheegaysaan oo dhan, maantoo dhan tuko, maantoo dhan masjid joog, haddii aad garan weyso qofka ku hortaagan in marka aad rabta inaad meesha marta aadan oran "Walaalow, wax yar iga leexo, iga soko, iga siko," waxa aad maanta samaynayso o dhan waa halbacaad lagu lisay. Ikhwaani fillaah, akhlaaqiyaadka lagu dadaalo, ixtiraamka bulsho. Adduunku waxay ku wada nooshahay ixtiraam. Galbeedkaas iyo qurbaha gaalada waxaa dhex yaalla ixtiraam. Labada gaari inuu gaari gaari kale ka hormaraa waa habeenka xalay oo tegay, lianna sharcigaasaa la ixtiraamay. Halkana waad aragteen, isliidinka sheekayn maayo. Insha Allahu tacaala waalidka loo baari yeelo, ha la isgacan qabto, albir wataqwa ha la isku tacaawuno. Ninkanaga maanta wax si ka yihiin innaga unbuu naga mid yahay, ogaada. Ninkanaga caawa suuqa taagan innaga unbuu naga mid yahay, ogaada. Gabadhanada suuqa taagan waa un walaasheen, ama taagnaata ama yaysan taagnaanin. Kolley hadday berrita wanaag samaysana anaa la isoo nisbayno Soomaali ah, hadday xumaan samaysana anaa la isoo nisbayno Soomaali ah. Ninkii wanaag sameeyana Soomaali unbaa la dhihi, kulliganana waa isla wadaagnaa abtirsiga iyo isirka Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala khayrkaa lagu dadaalo. Be nice to each other, be kind to each other, forgive each other, try to do some big things in life, try to work for your community, try to get into elected offices, try to work with your own members. Soomaali haddaan waxaan arkay cudur la yidhahdo xasdi sokeeye. Waxaad maqli jirteen dagaal sokeeye, soo maahayn? Soomaali isdagaashay, xasdi sokeeye. Nin baa iga sheekeeyey ninka Turkiga ra-iisul wasaaraha waa dhaweetay, sida loo soo dhaweeyey. Markaas, maasha Allah, waa wax wanaagsan qof muslima in saa loo soo dhaweeyo. Safaaradaha adduunka meel walba la tegay. Waxaanse kasii jeclaan lahaa soo dhaweyntaas oo nin Soomaaliya la siiyey. Xasdi sokeeye maxaa la yidhahdaa? Marka wanaagga aad ula rabtid qof kasta oo kale oo dhan ilaa dadkaaga mooyaane. Cudurkaasina waa cudur bahdilay mujtamaca Soomaaliyeed, kuwooda Maraykan jooga, kuwooda Africa jooga, kuwooda Yurub jooga, kuwooda Australia jooga. Allaha naga kordhiyo, Allaha naga koriyo, Allaha naga badbaadiyo, quluubtanadana Allaha isu soo dumo. Kuwii waalidkood u baariyeelo Allaha naga dhigo, kuwii ixtiraam iyo kalgacayl iyo naxariis iyo jacayl iyo khidmayn Ilaahay uu ku barbaariyaan Allaha naga dhigo, dunuubtooda kuwuu dhaafana Allaha naga dhigo, kuwii hadal macaan iyo arxan wanaagsan iyo naxariis fara badan dhexdooda ay taalan Allah naga dhigo. Midkanaga hallowsan oo dariiqa taagan kuwii gacan soo qabtay aan caayin oo aanan dullayn Allah naga dhigo. Bini aadamku ma aha anigaa adduun u sarreeyo oo anigaa masjid taagan oo anigaa wadaada, taas ma aha nolosha macnaheedu. Waad gafte. Waxaa weeye ninkaa hooseeya inaad kor usoo qaado, kor markaad aaday, lianna berrito hoos baad aadayo, midkaa koreeya kor ugu soo qaaday insha Allahu tacaala. Axsan Allahu ilaykum wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi tacaala wabarakaatu.